Shirka kusoo dhawow barnaamijka Gufaace, Radio Borame, Somali Canadian TV. Waa anigoo tafqatiraax Xaamud Cali Cilmi.
Abdullah, salaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Xaamud, waan ku salaamay. Haddaan waxa warbixin yar kaa siiyo, waxaa magaalada Addis Ababa jimcihii soo gaadhay hogaanka sare ee Awdal State oo hogaaminayo hogaamiye Cali Ibraahim Baxar iyo ku-xigeen Maxamed Obsiiye, iyo sidoo kale xubno sare oo ka tirsan ururka oo ay ka mid yihiin Doctor Ismaaciil Yuusuf iyo Maxamed Cabdi Dugsiyo, marka iyo raggayagii hore halkan sii joogay iyo ugaaskaba. Runtii kulankii hore baan halkan hogaamiyaasha iyo warbixin ka siinay. Sidoo kale Sabtidii waxaa soo gaadhay magaalada xildhibaanada gobolka Awdal ugu jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo mataqaanaa iyaguna halkan shirkaa u yimid. Runtii mataqaanaa kulan wanaagsan ayaa dhacay habeennimadii Sabtidii oo layska wareystay xaaladda ay mareyso ururka, hawshu halku marinayo, iyagoo goobjeeg ahaa ugaaska Gadabuursi oo ahaa mataqaanaa qofka ugu muhiimsan ee mataqaanaa hawshan kolley dhexda uga jira. Aad baa laysku wareystay, dhammaanna waxaa laysla gartay 100%, dhammaan waxaa laysla gartay tallaabooyinkii hore loo soo qaaday, kuwa mustaqbalka la qaadi doono iyo wejiga labaad ee mataqaanaa xoreynta gobolka. Xildhibaanada labada aqal ku jiraayay intaanay soo gaadhin magaalada Addis Ababa habeenadii Khamiistii, Arbacadii, runtii ma iga raali macnaa Khamiistii aad baan u malaynayaa, waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo wargeliyey inay u socdaan mataqaana magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay kula kulmayaan ugaaska Gadabuursi iyo hogaanka iyo halwadeenada Awdal State, ayagoo madaxweynaha u sheegay inay rabaan in mataqaana gobolka Awdal uu noqdo gobol madax bannaan oo mataqaana ka mida gobolada raba inay ka mid noqdaan dowlad goboleedyada federaalka Soomaaliya. Sida ay xildhibaanadu noo xaqiijiyeen, madaxweynuhu arrintaa uu la qaatay, waxaanu ku booriyey mar haddii aad mataqaanaa midnimo ka shaqaynaysaan, anigu waan dhiiri gelinayaa, dixiir sokonayna inaan yeelano ayuu ku booriyey. Sidoo kale xildhibaanadu waxay noo sheegeen inay rabaan inay ugaaska iyo isku xidhaan mataqaanaa madaxweynaha, oo madaxweynuhu mataqaanaa ugaaska wada hadlaan. Madaxweynuhu arrintaa u ogolaaday oo xildhibaanada ka shaqeynaya. Runtii waxaa nasiib wanaaga in ay dhici jirtay beryihii hore mataqaanaa, waxaa nasiib dara berigii hore oo dhici jirtay in xiriir wanaagsan aanu ka dhexayn jirin mujtamaca dadka reer Awdal iyo dadka Xamar jooga oo gaab u dhexayn jiray. Haddaba waxaa nasiib wanaaga dhammaan xildhibaanadaasi inaan isku aragti ka nahay in gobolka Awdal gobol madax bannaan oo ka tirsan dowladda federaalka Somalia inuu noqdo lana xoreeyona aan isla wada garanay. Run ahaantii mataqaanaa ee sidii hawshaa lagu gaari lahaana la isla gartay. Shirkuna runtii weji aada u wanaagsan, haddaan ku idhahdo 100% waan isla garanay dhammaan wixii laisla soo qaaday oo dhan, oo xildhibaanadu run ahaantii way naga sii horeeyaan, gaar ahaan haweenkeenna mataqaana oo runtii mataqaanaa dad aada u dadaalaya ah. Hadda wixii ka dambeeyana dee waxaa la geli doonaa wejigii mataqaanaa xoreynta gobolka, oo ama siyaasad iyo dee waxay noqotaba iyo sidii kale ay noqotaba in gobolku madax banaanaado ayaan u gudageli doonaa. Runtii shirkaasi jo wanaagsan buu kusoo dhammaaday, waan u socdaa. Kadibna kolley communique baa laga soo saari doonaa shirkaasi iyo wixii la isla gaadhay. Hawl wanaagsan baa halkan ka dhacday, waanan u hambalyanaa runtii xildhibaanadaasoo mataqaanaa halkaas soo aaday, ayadoo xildhibaanada inta maqana ay halkan soo gaari doonaan. Dee waxaan sugnaaba waa wejiga labaad ee mataqaanaa inaan gobolka Awdal mustaqbalka dhow aynu la wareegno baan rajeyneynaa. Waxaan kaliya u fariin diri lahaa oon u sheegi lahaa dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Awdal, gaar ahaan mataqaanaa dadka walaalahan ee beesha Ciise, oo aada moodo mataqaanaa xukuumadda Jabuuti in ay halkaa ololo ka wado, ay rabto dadkaa beelaha inay isku dhifato. Saad ogsoon tahay, Muuse Biixi deegaanadiisa isagu kasoo jeedo dagaala kama dhacaan oo mar walba nabad buu ku baaqaa, laakiin waad aragtay gobolada Soolna colaad buu ka riday, xaggan iyo mataqaanaa beelahan Garxajiska colaad buu ka wadaa, galbeedkana colaad buu ka wadaa oo uu rabaa inuu soo raro. Haddaba waxaan uga digayaa dadka runtii mataqaanaa siyaasiyiinta sheeganaya hawshan mataqaanaa raba inay maaragtay dhabar kusoo qaadaan, cawaaqxumada ka dhalan karta dadkaasoo dad walaalo isdhex degan, in hawshaasi hadday timaado ay mas-uuliyadda qaadi doonaan mataqaanaa Muuse Bixi iyo kuwa halkaa ka hadlaya uu dhabar ka soo taabtay ay qaadi doonaan baan uga digayaa, iyo cawaaqi xumada ay arrintaasi keeni doonto.
Intaasu baan kolley kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad arkaseen, maxaan ku dhahaa, siyaasi Maxamed Faarax Sakiira oo arrintaasi ka hadlayay oo noo qaada dhigay sida wax u dhaceen, shirku siduu furmay, jawiga siduu ku furmay, siduu ku dhammaaday, meesha loo socdo, waxaa la doonayo. Shacabka waan u bishaaraynaynaa meel ay ku joogaanba, waxaan leenahay bishaaraysta, beentan iyo brobagandkuna wuu soo dhammaan doonaa. Heestii baan nigu leexin doonaa. Maxaan ku dhahdaa, waktiga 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 ila daawada heestan hadda, ila dhegeysta heestan. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan bartayda Facebook ee Galbeed TV. Waa barnaamijyada wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda aan usoo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ku nool yihiinba. Maanta waxaan soo qaadan doonaa qodob ku saabsan dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State, ugaaska guud ee beelaha Gadabursi, xildhibaanadii mataqaana ee dowladda labada qaqal ee dowladda federaalka Soomaaliya oo shirku uga furmay magaalada Addis Ababa. Warbixin uu ka diyaariyey tafaqatiraha Radio Borama Somali Canadian TV ee Toronto, Ontario, Dr Xamud, ayaan arrintaasaan kusoo qaadan doonaa oo ka wareystay siyaasi Maxamed Faarax oo kamid ah xubnaha wafdiga dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State ee kusugan magaalada Addis Ababa. Shalayto waxaan ka hadlay markaasi in been la qolo, maxaan ku rahda, ka sheekeynaysay propagand iyo been ka fidinaysay oo lahayd waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, way soo noqonayaan, way mataqaanaa waa la xidhay, waxaasaa jira sidan iyo sidan. Marka hadda waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo waraysiga inaan iisii daayo, waraysigaasi oo qaaday Xaamud Cali Cilmi oo ah tafaqatiraha Radio Borama Somali Canadian TV magaalada Toronto, Ontario ayaan iisii dayn doonaa. Waa barnaamij ro gaaban oo aan ugu talagalay keliyata inaan soo afjaro beentii iyo propagandkii laga fidinayay dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State. Hadda ayaan idiin sii dayn doonaa. Daawasho wanaagsan meela joogtaanba.
Kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhageysta Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ay tahay December 3, waxaanu khadka taleefonka ku wareysanay aqoon-yahan dhalinyarada gobolka Awdal ka mid ah ee siyaasiyiinta jooga Addis Ababa. Waxa aynu maqalay orogsid inuu shar shalay ka furmay caasimadda dalka Addis Ababa, shirkan oo ay ka qayb galeen xildhibaano, ugaaskii guudna furay iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kasoo jeeda gobolka Awdal oo ujeedadiisu tahay Awdal State. Haddaba dadka barnaamijkan dhegeysanaya waxaa khadka taleefonkaanu ku wareysanay oo shirkan iyo siduu u dhacay nooga waramaya Maxamed Faarax Sakiiro oo aan idigu cusboyn. Kusoo dhawow, bal nooga waran shirkii iyo waxyaabihii aad ka wada hadasheen Iyo ujeedada shirka. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaace, Radio Borame, Somali Canadian TV. Waa anigoo tafqatiraax Axmed Cali Cilmiye.
Alhamdulillah, salaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Xaamud, waan ku salaamay. Haddaan waxa warbixin yar kaa siiyo, waxaa magaalada Addis Ababa jimcihii soo gaadhay hogaanka sare ee Awdal State oo hogaaminayo hogaamiye Cali Ibraahim Baxar iyo ku-xigeen Maxamed Obsiiye, iyo sidoo kale xubno sare oo ka tirsan ururka oo ay ka mid yihiin Doctor Ismaaciil Yuusuf iyo Maxamed Cabdi Dugsiyo. Marka iyo raggayagii hore halkan sii joogay iyo ugaaskaba. Runtii kulankii hore baan halkan hogaamiyaasha iyo warbixin ka siinay. Sidoo kale Sabtidii waxaa soo gaadhay magaalada xildhibaanada gobolka Awdal ugu jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo mataqaanaa iyaguna halkan shirkaa u yimid. Runtii mataqaanaa kulan wanaagsan ayaa dhacay habeennimadii Sabtidii oo layska wareystay xaaladda ay mareyso ururka, hawshu halku marinayo, iyagoo goobjeeg ahaa ugaaska Gadabuursi oo ahaa mataqaanaa qofka ugu muhiimsan ee mataqaanaa hawshan kolley dhexda uga jira. Aad baa laysku wareystay, dhammaanna waxaa la isla gartay 100%, dhammaan waxaa la isla gartay tallaabooyinkii hore loo soo qaaday, kuwa mustaqbalka la qaadi doono iyo wejiga labaad ee mataqaanaa xoreynta gobolka. Xildhibaanada labada aqal ku jiraayay intaanay soo gaadhin magaalada Addis Ababa habeenadii Khamiistii, Arbacadii, runtii ma iga raali macnaa Khamiistii aad baan u malaynayaa, waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo wargeliyey inay u socdaan mataqaana magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay kula kulmayaan ugaaska Gadabuursi iyo hogaanka iyo halwadeenada Awdal State, ayagoo madaxweynaha u sheegay inay rabaan in mataqaana gobolka Awdal uu noqdo gobol madax bannaan oo mataqaana ka mida gobolada raba inay ka mid noqdaan dowlad goboleedyada federaalka Soomaaliya. Sida ay xildhibaanadu noo xaqiijiyeen, madaxweynuhu arrintaa uu la qaatay, waxaanu ku booriyey mar haddii aad mataqaanaa midnimo ka shaqaynaysaan, anigu waan dhiiri gelinayaa, xiriir sokonayna inaan yeelano ayuu ku booriyey. Sidoo kale xildhibaanadu waxay noo sheegeen inay rabaan inay ugaaska iyo isku xidhaan mataqaanaa madaxweynaha, oo madaxweynuhu mataqaanaa ugaaska wada hadlaan. Madaxweynuhu arrintaa u ogolaaday oo xildhibaanada ka shaqeynaya. Runtii waxaa nasiib wanaaga in ay dhici jirtay beryihii hore mataqaanaa, waxaa nasiib dara berigii hore oo dhici jirtay in xiriir wanaagsan aanu ka dhexayn jirin mujtamaca dadka reer Awdal iyo dadka Xamar jooga oo gaab u dhexayn jiray. Haddaba waxaa nasiib wanaaga dhammaan xildhibaanadaasi inaan isku aragti ka nahay in gobolka Awdal gobol madax bannaan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inuu noqdo, lana xoreeyana aan isla wada garanay. Run ahaantii mataqaanaa sidii hawshaa lagu gaari lahaana la isla gartay. Shirkuna runtii weji aada u wanaagsan, haddaan ku idhahdo 100% waan isla garanay dhammaan wixii laisla soo qaaday oo dhan. Oo xildhibaanadu run ahaantii way naga sii horeeyaan, gaar ahaan haweenkeenna mataqaana oo runtii mataqaanaa dad aada u dadaalaya ah. Hadda wixii ka dambeeyana dee waxaa la geli doonaa wejigii mataqaanaa xoreynta gobolka, oo ama siyaasad iyo dee waxay noqotaba iyo sidii kale ay noqotaba in gobolku madax banaanaado ayaan u gudageli doonaa. Runtii shirkaasi jo wanaagsan buu kusoo dhammaaday, waan u socdaa. Kadibna kolley communique baa laga soo saari doonaa shirkaasi iyo wixii la isla gaadhay. Hawl wanaagsan baa halkan ka dhacday. Waanan u hambalyanaa runtii xildhibaanadaasoo mataqaanaa halkaas soo aaday, ayadoo xildhibaanada inta maqana ay halkan soo gaari doonaan. Dee waxaan sugnaaba waa wejiga labaad ee mataqaanaa inaan gobolka Awdal mustaqbalka dhow aynu la wareegno baan rajeyneynaa. Waxaan kaliya un fariin diri lahaa oon u sheegi lahaa dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Awdal, gaar ahaan mataqaanaa dadka walaalahan ee beesha Ciise, oo aada moodo mataqaanaa xukuumadda Jabuuti in ay halkaa ololo ka wado, ay rabto dadkaa beelaha inay isku dhifato. Saad ogsoon tahay, Muuse Biixi deegaanadiisa isagu kasoo jeedo dagaala kama dhacaan oo mar walba nabad buu ku baaqaa, laakiin waad aragtay gobolada Soolna colaad buu ka riday, xaggan iyo mataqaanaa beelahan Garxajiska colaad buu ka wadaa, galbeedkana colaad buu ka wadaa oo uu rabaa inuu soo raro. Haddaba waxaan uga digayaa dadka runtii mataqaanaa siyaasiyiinta sheeganaya hawshan mataqaanaa raba inay maaragtay dhabar kusoo qaadaan, cawaaqxumada ka dhalan karta dadkaasoo dad walaalo isdhex degan, in hawshaasi hadday timaado ay mas-uuliyadda qaadi doonaan mataqaanaa Muuse Bixi iyo kuwa halkaa ka hadlaya uu dhabar ka soo taabtay ay qaadi doonaan baan uga digayaa, iyo cawaaqi xumada ay arrintaasi keeni doonto.
Intaasu baan kolley kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waad arkaseen, maxaan ku dhahaa, siyaasi Maxamed Faarax Sakiira oo arrintaasi ka hadlayay oo noo qaada dhigay sida wax u dhaceen, shirku siduu furmay, jawiga siduu ku furmay, siduu ku dhammaaday, meesha loo socdo, waxaa la doonayo. Shacabka waan u bishaaraynaynaa meel ay ku joogaanba. Waxaan leenahay bishaaraysta, beentan iyo brobagandkuna wuu soo dhammaan doonaa. Heestii baan nigu leexin doonaa. Maxaan ku dhahdaa, waktiga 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 ila daawada heestan hadda, ila dhegeysta heestan. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan bartayda Facebook ee Galbeed TV. Waa barnaamijyada wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda aan usoo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ku nool yihiinba. Maanta waxaan soo qaadan doonaa qodob ku saabsan dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State, ugaaska guud ee beelaha Gadabursi, xildhibaanadii mataqaana ee dowladda labada qaqal ee dowladda federaalka Soomaaliya oo shirku uga furmay magaalada Addis Ababa. Warbixin uu ka diyaariyey tafaqatiraha Radio Borama Somali Canadian TV ee Toronto, Ontario, Dr Xamud, ayaan arrintaasaan kusoo qaadan doonaa oo ka wareystay siyaasi Maxamed Faarax oo kamid ah xubnaha wafdiga dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State ee kusugan magaalada Addis Ababa. Shalayto waxaan ka hadlay markaasi in been la qolo, maxaan ku rahda, ka sheekeynaysay propagand iyo been ka fidinaysay oo lahayd waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, way soo noqonayaan, way mataqaanaa, waa la xidhay, waxaasaa jira sidan iyo sidan. Marka hadda waxaan rabaa halkan ka caddeeyo waraysiga inaan iisii daayo, waraysigaasi oo qaaday Xaamud Cali Cilmi oo ah tafaqatiraha Radio Borama Somali Canadian TV magaalada Toronto, Ontario ayaan iisii dayn doonaa. Waa barnaamij ro gaaban oo aan ugu talagalay keliyata inaan soo afjaro beentii iyo propagandkii laga fidinayay dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State. Hadda ayaan idiin sii dayn doonaa. Daawasho wanaagsan meela joogtaanba.
Kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhageysta Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ay tahay December 3, waxaanu khadka taleefonka ku wareysanay aqoon-yahan dhalinyarada gobolka Awdal ka mid ah ee siyaasiyiinta jooga Addis Ababa. Waxa aynu maqalay ood ogtihiin inuu shalay ka furmay caasimadda dalka Addis Ababa, shirkan oo ay ka qayb galeen xildhibaano, ugaaskii guudna furay iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kasoo jeeda gobolka Awdal oo ujeedadiisu tahay Awdal State. Haddaba dadka barnaamijkan dhegeysanaya waxaa khadka taleefonkaanu ku wareysanay oo shirkan iyo siduu u dhacay nooga waramaya Maxamed Faarax Sakiiro oo aan idigu cusbayn. Kusoo dhawow, bal nooga waran shirkii iyo waxyaabihii aad ka wada hadasheen Iyo ujeedada shirka. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaace, Radio Borame, Somali Canadian TV. Waa anigoo tafqatiraax Axmed Cali Cilmiye.
Abdullah, salaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Xaamud, waan ku salaamay. Haddaan waxa warbixin yar kaa siiyo, waxaa magaalada Addis Ababa jimcihii soo gaadhay hogaanka sare ee Awdal State oo hogaaminayo hogaamiye Cali Ibraahim Baxar iyo ku-xigeen Maxamed Obsiiye, iyo sidoo kale xubno sare oo ka tirsan ururka oo ay ka mid yihiin Doctor Ismaaciil Yuusuf iyo Maxamed Cabdi Dugsiyo. Marka iyo raggayagii hore halkan sii joogay iyo ugaaskaba. Runtii kulankii hore baan halkan hogaamiyaasha iyo warbixin ka siinay. Sidoo kale Sabtidii waxaa soo gaadhay magaalada xildhibaanada gobolka Awdal ugu jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo mataqaanaa iyaguna halkan shirkaa u yimid. Runtii mataqaanaa kulan wanaagsan ayaa dhacay habeennimadii Sabtidii oo layska wareystay xaaladda ay mareyso ururka, hawshu halku marinayo, iyagoo goobjeeg ahaa ugaaska Gadabuursi oo ahaa mataqaanaa qofka ugu muhiimsan ee mataqaanaa hawshan kolley dhexda uga jira. Aad baa laysku wareystay, dhammaanna waxaa laysla gartay 100%, dhammaan waxaa laysla gartay tallaabooyinkii hore loo soo qaaday, kuwa mustaqbalka la qaadi doono iyo wejiga labaad ee mataqaanaa xoreynta gobolka. Xildhibaanada labada aqal ku jiraayay intaanay soo gaadhin magaalada Addis Ababa habeenadii Khamiistii, Arbacadii, runtii ma iga raali macnaa Khamiistii aad baan u malaynayaa, waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo wargeliyey inay u socdaan mataqaana magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay kula kulmayaan ugaaska Gadabuursi iyo hogaanka iyo halwadeenada Awdal State, ayagoo madaxweynaha u sheegay inay rabaan in mataqaana gobolka Awdal uu noqdo gobol madax bannaan oo mataqaana ka mida gobolada raba inay ka mid noqdaan dowlad goboleedyada federaalka Soomaaliya. Sida ay xildhibaanadu noo xaqiijiyeen, madaxweynuhu arrintaa uu la qaatay, waxaanu ku booriyey mar haddii aad mataqaanaa midnimo ka shaqaynaysaan, anigu waan dhiiri gelinayaa, xiriir sokonayna inaan yeelano ayuu ku booriyey. Sidoo kale xildhibaanadu waxay noo sheegeen inay rabaan inay ugaaska iyo isku xidhaan mataqaanaa madaxweynaha, oo madaxweynuhu mataqaanaa ugaaska wada hadlaan. Madaxweynuhu arrintaa u ogolaaday oo xildhibaanada ka shaqeynaya. Runtii waxaa nasiib wanaaga in ay dhici jirtay beryihii hore mataqaanaa, waxaa nasiib dara berigii hore oo dhici jirtay in xiriir wanaagsan aanu ka dhexayn jirin mujtamaca dadka reer Awdal iyo dadka Xamar jooga oo gaab u dhexayn jiray. Haddaba waxaa nasiib wanaaga dhammaan xildhibaanadaasi inaan isku aragti ka nahay in gobolka Awdal gobol madax bannaan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inuu noqdo lana xoreeyana aan isla wada garanay. Run ahaantii mataqaanaa sidii hawshaa lagu gaari lahaana la isla gartay. Shirkuna runtii weji aada u wanaagsan, haddaan ku idhahdo 100% waan isla garanay dhammaan wixii laisla soo qaaday oo dhan. Oo xildhibaanadu run ahaantii way naga sii horeeyaan, gaar ahaan haweenkeenna mataqaana oo runtii mataqaanaa dad aada u dadaalaya ah. Hadda wixii ka dambeeyana dee waxaa la geli doonaa wejigii mataqaanaa xoreynta gobolka, oo ama siyaasad iyo dee waxay noqotaba iyo sidii kale ay noqotaba in gobolku madax banaanaado ayaan u gudageli doonaa. Runtii shirkaasi jo wanaagsan buu kusoo dhammaaday, waan u socdaa. Kadibna kolley communique baa laga soo saari doonaa shirkaasi iyo wixii la isla gaadhay. Hawl wanaagsan baa halkan ka dhacday. Waanan u hambalyanaa runtii xildhibaanadaasoo mataqaanaa halkaas soo aaday, ayadoo xildhibaanada inta maqana ay halkan soo gaari doonaan. Dee waxaan sugnaaba waa wejiga labaad ee mataqaanaa inaan gobolka Awdal mustaqbalka dhow aynu la wareegno baan rajeyneynaa. Waxaan kaliya un fariin diri lahaa oon u sheegi lahaa dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Awdal, gaar ahaan mataqaanaa dadka walaalahan ee beesha Ciise, oo aada moodo mataqaanaa xukuumadda Jabuuti in ay halkaa ololo ka wado, ay rabto dadkaa beelaha inay isku dhifato. Saad ogsoon tahay, Muuse Biixi degaanadiisa isagu kasoo jeedo dagaala kama dhacaan oo mar walba nabad buu ku baaqaa, laakiin waad aragtay gobolada Soolna colaad buu ka riday, xaggan iyo mataqaanaa beelahan Garxajiska colaad buu ka wadaa, galbeedkana colaad buu ka wadaa oo uu rabaa inuu soo raro. Haddaba waxaan uga digayaa dadka runtii mataqaanaa siyaasiyiinta sheeganaya hawshan mataqaanaa raba inay maaragtay dhabar kusoo qaadaan, cawaaqxumada ka dhalan karta dadkaasoo dad walaalo isdhex degan, in hawshaasi hadday timaado ay mas-uuliyadda qaadi doonaan mataqaanaa Muuse Bixi iyo kuwa halkaa ka hadlaya uu dhabar ka soo taabtay ay qaadi doonaan baan uga digayaa, iyo cawaaqi xumada ay arrintaasi keeni doonto.
Intaasu baan kolley kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waad arkaseen, maxaan ku dhahaa, siyaasi Maxamed Faarax Sakiira oo arrintaasi ka hadlayay oo noo qaada dhigay sida wax u dhaceen, shirku siduu furmay, jawiga siduu ku furmay, siduu ku dhammaaday, meesha loo socdo, waxaa la doonayo. Shacabka waan u bishaaraynaynaa meel ay ku joogaanba, waxaan leenahay bishaaraysta, beentan iyo brobagandkuna wuu soo dhammaan doonaa. Heestii baan nigu leexin doonaa. Maxaan ku dhahdaa, waktiga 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 ila daawada heestan hadda, ila dhegeysta heestan. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan bartayda Facebook ee Galbeed TV. Waa barnaamijyada wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda aan usoo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ku nool yihiinba. Maanta waxaan soo qaadan doonaa qodob ku saabsan dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State, ugaaska guud ee beelaha Gadabursi, xildhibaanadii mataqaana ee dowladda labada qaqal ee dowladda federaalka Soomaaliya oo shirku uga furmay magaalada Addis Ababa. Warbixin uu ka diyaariyey tafaqatiraha Radio Borama Somali Canadian TV ee Toronto, Ontario, Dr Xamud, ayaan arrintaasaan kusoo qaadan doonaa oo ka wareystay siyaasi Maxamed Faarax oo kamid ah xubnaha wafdiga dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State ee kusugan magaalada Addis Ababa. Shalayto waxaan ka hadlay markaasi in been la qolo, maxaan ku rahda, ka sheekeynaysay propagand iyo been ka fidinaysay oo lahayd waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, way soo noqonayaan, way mataqaanaa, waa la xidhay, waxaasaa jira sidan iyo sidan. Marka hadda waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo waraysiga inaan iisii daayo, waraysigaasi oo qaaday Xaamud Cali Cilmi oo ah tafaqatiraha Radio Borama Somali Canadian TV magaalada Toronto, Ontario ayaan iisii dayn doonaa. Waa barnaamij ro gaaban oo aan ugu talagalay keliyata inaan soo afjaro beentii iyo propagandkii laga fidinayay dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State. Hadda ayaan idiin sii dayn doonaa. Daawasho wanaagsan meela joogtaanba.
Kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhageysta Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ay tahay December 3, waxaanu khadka taleefonka ku wareysanay aqoon-yahan dhalinyarada gobolka Awdal ka mid ah ee siyaasiyiinta jooga Addis Ababa. Waxa aynu maqalay ood ogtihiin inuu shar shalay ka furmay caasimadda dalka Addis Ababa, shirkan oo ay ka qayb galeen xildhibaano, ugaaskii guudna furay iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kasoo jeeda gobolka Awdal oo ujeedadiisu tahay Awdal State. Haddaba dadka barnaamijkan dhegeysanaya waxaa khadka taleefonkaanu ku wareysanay oo shirkan iyo siduu u dhacay nooga waramaya Maxamed Faarax Sakiiro oo aan idigu cusbayn. Kusoo dhawow, bal nooga waran shirkii iyo waxyaabihii aad ka wada hadasheen iyo ujeedada shirka. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaace Radio Borame, Somali Canadian TV. Waa anigoo tafqatiraah Xaamud Cali Cilmi.
Abdullah, salaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Xaamud, waan ku salaamay. Haddaan waxa warbixin yar kaa siiyo, waxaa magaalada Addis Ababa jimcihii soo gaadhay hogaanka sare ee Awdal State oo hogaaminayo hogaamiye Cali Ibraahim Baxar iyo ku-xigeen Maxamed Obsiye, iyo sidoo kale xubno sare oo ka tirsan ururka oo ay ka mid yihiin Doctor Ismaaciil Yuusuf iyo Maxamed Cabdi Dugsiyo, marka iyo raggayagii hore halkan sii joogay iyo ugaaskaba. Runtii kulankii hore baan halkan hogaamiyaasha iyo warbixin ka siinay. Sidoo kale sabtidii waxaa soo gaadhay magaalada xildhibaanada gobolka Awdal ugu jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo mataqaanaa iyaguna halkan shirkaa u yimid. Runtii mataqaanaa kulan wanaagsan ayaa dhacay habeennimadii sabtidii oo layska wareystay xaaladda ay mareyso ururka, hawshu halku marinayo, iyagoo goobjeeg ahaa ugaaska Gadabuursi oo ahaa mataqaanaa qofka ugu muhiimsan ee mataqaanaa hawshan kolley dhexda uga jira. Aad baa laysku wareystay, dhammaanna waxaa la isla gartay 100%, dhammaan waxaa la isla gartay tallaabooyinkii hore loo soo qaaday, kuwa mustaqbalka la qaadi doono iyo wejiga labaad ee mataqaanaa xoreynta gobolka. Xildhibaanada labada aqal ku jiraayay intaanay soo gaadhin magaalada Addis Ababa habeenadii Khamiistii, Arbacadii, runtii ma iga raali macnaa Khamiistii aad baan u malaynayaa, waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo wargeliyey inay u socdaan mataqaana magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay kula kulmayaan ugaaska Gadabuursi iyo hogaanka iyo howlwadeenada Awdal State, ayagoo madaxweynaha u sheegay inay rabaan in mataqaana gobolka Awdal uu noqdo gobol madax bannaan oo mataqaana ka mida gobolada raba inay ka mid noqdaan dowlad goboleedyada federaalka Soomaaliya. Sida ay xildhibaanadu noo xaqiijiyeen, madaxweynuhu arrintaa uu la qaatay, waxaanu ku booriyey mar haddii aad mataqaanaa midnimo ka shaqaynaysaan, anigu waan dhiiri gelinayaa, daxiir sokonayna inaan yeelano ayuu ku booriyey. Sidoo kale xildhibaanadu waxay noo sheegeen inay rabaan inay ugaaska iyo isku xidhaan mataqaanaa madaxweynaha, oo madaxweynuhu mataqaanaa ugaaska wada hadlaan. Madaxweynuhu arrintaa u ogolaaday oo xildhibaanada ka shaqaynaya. Runtii waxaa nasiib wanaaga in ay dhici jirtay beryihii hore mataqaanaa, waxaa nasiib dara berigii hore oo dhan dhici jirtay in xiriir wanaagsan aanu ka dhexayn jirin mujtamaca dadka reer Awdal iyo dadka Xamar jooga oo gaab u dhexayn jiray. Haddaba waxaa nasiib wanaaga dhammaan xildhibaanadaasi inaan isku aragti ka nahay in gobolka Awdal gobol madax bannaan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inuu noqdo lana xoreeyana aan isla wada garanay. Run ahaantii mataqaanaa iyo sidii hawshaa lagu gaari lahaana la isla gartay. Shirkuna runtii weji aada u wanaagsan, haddaan ku idhahdo 100% waan isla garanay dhammaan wixii laisla soo qaaday oo dhan. Oo xildhibaanadu run ahaantii way naga sii horeeyaan, gaar ahaan haweenkeenna mataqaana oo runtii mataqaanaa dad aada u dadaalaya ah. Hadda wixii ka dambeeyana dee waxaa la geli doonaa wejigii mataqaanaa xoreynta gobolka, oo ama siyaasad iyo dee waxay noqotaba iyo sidii kale ay noqotaba in gobolku madax banaanaado ayaan u gudageli doonaa. Runtii shirkaasi jo wanaagsan buu kusoo dhammaaday, waan u socdaa. Kadibna kolley communique baa laga soo saari doonaa shirkaasi iyo wixii la isla gaadhay. Hawl wanaagsan baa halkan ka dhacday. Waanan u hambalyanaa runtii xildhibaanadaasoo mataqaanaa halkaas soo aaday, ayadoo xildhibaanada inta maqana ay halkan soo gaari doonaan. Dee waxaan sugnaaba waa wejiga labaad ee mataqaanaa inaan gobolka Awdal mustaqbalka dhow aynu la wareegno baan rajeyneynaa. Waxaan kaliya u fariin diri lahaa oon u sheegi lahaa dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Awdal, gaar ahaan mataqaanaa dadka walaalahan ee beesha Ciise, oo aada moodo mataqaanaa xukuumadda Jabuuti in ay halkaa ololo ka wado, ay rabto dadkaa beelaha inay isku dhifato. Saad ogsoon tahay, Muuse Biixi deegaanadiisa isagu kasoo jeedo dagaala kama dhacaan oo mar walba nabad buu ku baaqaa, laakiin waad aragtay gobolada Soolna colaad buu ka riday, xaggan iyo mataqaanaa beelahan Garxajiska colaad buu ka wadaa, galbeedkana colaad buu ka wadaa oo uu rabaa inuu soo raro. Haddaba waxaan uga digayaa dadka runtii mataqaanaa siyaasiyiinta sheeganaya hawshan mataqaanaa raba inay maaragtay dhabar kusoo qaadaan, cawaaqxumada ka dhalan karta dadkaasoo dad walaalo isdhex degan, in hawshaasi hadday timaado ay mas-uuliyadda qaadi doonaan mataqaanaa Muuse Bixi iyo kuwa halkaa ka hadlaya uu dhabar ka soo taabtay ay qaadi doonaan baan uga digayaa, iyo cawaaqi xumada ay arrintaasi keeni doonto.
Intaasu baan kolley kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waad arkaseen, maxaan ku dhahaa, siyaasi Maxamed Faarax Sakiira oo arrintaasi ka hadlayay oo noo qaada dhigay sida wax u dhaceen, shirku siduu furmay, jawiga siduu ku furmay, siduu ku dhammaaday, meesha loo socdo, waxaa la doonayo. Shacabka waan u bishaaraynaynaa meel ay ku joogaanba. Waxaan leenahay bishaaraysta, beentan iyo brobagandkuna wuu soo dhammaan doonaa. Heestii baan nigu leexin doonaa. Maxaan ku dhahdaa, waktiga, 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 waktiga. Ila daawada heestan hadda, ila dhegeysta heestan. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawa.